Fadhigii baarlamaanka Puntland ee saaka ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan xoog leh kadib markii ay baarlamaanku ay ku kala aragti duwanaadeen qaraarkii maalintii shalay maxkamaddu ay soo saartay, kaasoo ay ku biirinaysay muddo kororsigii muddo dhoweyto baarlamaanku sameeyey. Xubno ka mid a baarlamaanka ayaa iyagu qabay in lagu sii socdo muddo kororsigii, halka xubno kalena ay qabaan in qaraarka maxkamaddu ay ku jebisay la raaco, islamarkaana lifaaqii lasoo saaro oo baarlamanka uu sidaasi ku kala tago, inta shaqada u taalana uu gebagabeeyo.
Waxa aan saaxiibaday golaha u soo jeedinayaa, ma aha maanta waxaynu isugu nimi muddo kordhin isugu aynaan imaan. Waxaynu isugu nimi maxkamadda dastuuriga ah burintii ay soo saartay go'aankii gole, ma saxba mise waa kheyra sharci? Waxaan leeyahay waa kheyra sharci. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta ku saabsan saaxiibaday golaha ay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin golaha halaynoo xiro, malaha saaxiibaday waxay halmaameen Khamiistii inaynu gacantaa gole gallay inaynu shaqada sii kororsanno, waayo 31-ka Setembar baa shaqadu inoo ku eg tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay horay baynu gacantaa ugu samaynay.
Waxaan codsanayaa oo golaha si guud oo midnimada uga codsanayaa in la taageero warqaddii ay xukuumaddu soo gudbisay ay ku codsanaysay baarlamaanku inay ayidaan oo ay ku taageeraan in dalku uu doorasho aaday, odayaashuna ay soo xulaan xildhibaanadii. Waxaan kaloo codsanayaa golaha inaan la xidhina la ansixiyo shaqada inoo taalla, aan sii wadanno. Miisaaniyaddii baa kow ka ahay, ansixinno dalka aynaan miisaaniyad la'aan uga teginin. Waxaan codsanayaa inaan iscafinno oo isisii sagootinno. Waxaan rajaynayaa in aynu inagu dadka doorasho u jahayno, waxyaalaha kutrikuteenta iyo beenta iyo kudarsiga iyo waxyaalaha khilaafka ah oo dhanna aynu ka fogaanno, una jahayno dalkeenna maaragtay doorasho 8-da Januaryna insha Allah haddii Alla idmo. Haddii hadda madaxda joogtaa soo noqoto iyo haddii kuwo kaleba ay yimaadaan cusubba, aynu u dayna ayaga shaqada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa goobta baarlamaanka isaguna kaga dhawaaqay in uu golaha guddoonkiisa uu leeyahay ka jawaabista qoraalka qaraarka ee maxkamaddu soo saartay, islamarkaana uu u qoran yahay qoraalkaasi uuna ku jawaabayo, taasoo uu ku tilmaamay qaraarkii maxkamaddu ay soo saartay in uu yahay mid khayru sharci ah.
Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wadar ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax ka beddelkii dastuurka, innagaa ansixinnay, innagaa lifaaqii laalnay. Doorashadii halfway bay ku istaagtay. Waa halkaaga jugjug, halkaaga joog. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay haatan iyo dan. Mudanayaal, fadhigeenna horta maanta waa gabagabaysanaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raalli gelinayaa inaad la kulanteen buuq badan, laakiin waxaan ka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Shacabkana waa la wadaagaysaan. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waa idin siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iskale shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina. Waana mahadsantihiin mudanayaal, fadhiguna waa inoo xidhan yahay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.